Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu Ra-iisul Wasaare Rooble ku cadaadinayo inuu ku dhawaaqo in deegaanada Jubbaland ay haystaan cadow. Faahfaahino dheer ah oo ka soo baxaya nin hooyadiisa ku dilay Muqdisho isna la dilay. Maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo la kala qaaday. Maraykan gaaray. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha 12aad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaya wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya nin hooyadiisii ku dilay magaalada Muqdisho oo isna la dilay.
Wiil dhallinyaro ah ayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa uu ku dilay hooyadiis oo 70 jir ahayd. Dhacdadan oo ka dhacday xaafadda Wajeer ee degmadaas ayaa Cabsiye Caddaan waxa uu dilay hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Salaado Suudi. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu dhaawacay laba wiil oo mid walaalkiis ahaa, kuwaas oo doonayay sida la sheegay inay qabtaan. Wararku waxay intaas ay ku darayaan in dilkan uu yimid kadib markii ninka falkan geystay uu hooyadiis ka dalbaday inay u iibiso boos dhaxal ah, balse ay ka diiday. Ciidamada ammaanka ayaa dhaawacay ninkan, kuwaas oo doonayay inay gacanta ku dhigaan kadib markii uu ka dhaga adeegay inuu hubka dhigo. Wararkii ugu dambeeyey ee idaacadda Kulmiye ay ka helayso Kaaraan ayaa sheegaya in dhaawacii ka soo gaaray qabashadiisa ninka falkan geystay uu goordhow u geeriyooday. Dhacdooyinkan argagaxa leh ayaa ku soo badanayay Muqdisho waayadii dambe, waxaana isbuucii hore xaafadda Xamarbile ee degmada Warta Nabadda nin waxa uu bamgacmeed uu ku dilay qoyskiisa oo lix qof ahaa, kuwaas oo ay ku jireen hooyadii dhashay iyo shan ka mid ah walaalihiis.
Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo oo Ra-iisul Wasaare Rooble ku cadaadinayo in uu ku dhawaaqo in deegaanada Jubbaland ay haystaan cadow.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku shaaciyey xog uu sheegay inuu ka helay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku aadan arrinta dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu cadaadis culus xilligan uu ku hayo ra-iisul wasaarihiisa Rooble, isagoona ku tilmaamay inuu ka doonayo in Rooble uu ku dhawaaqo in dhulka Jubbaland uu cadow gacanta u galay. Waxaan xog ku sugan ku helnay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku cadaadinayo ra-iisul wasaare Rooble inuu Jubbaland u aqoonsado deegaan cadow haysto, doorashadana lagu qaban karin ilaa inta laga xoreynayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaasi waxa uu ku daray: haddii uu sidaas yeelo waa qar iska tuurnimo iyo cadaalad, waa daldalaad siyaasadeeda. Waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaare Rooble inuusan taladaasi yeelin. Warkan siyaasiga ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay uu ku yidhi magaalada Nairobi waxa ay noqotay meesha Soomaaliya loogu soo duulo, lagana fashiliyo heshiisyada lagu gaaray Soomaaliya, lagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee Soomaaliya. Dowladda ayaa maalin ka hor markii ay dalka ka cerisay safiirka Kenya waxay sheegtay in dowladda Kenya ay madaxweynaha Jubbaland u adeegsanayso fashilinta heshiiskii doorashada. Waxaa xusid mudan in ciidamo ka tirsan militariga Kenya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ay ka howlgalaan gobollada Jubbooyinka iyo Gado ee koonfurta Soomaaliya, balse waxaa la sheegaa in fulinta danaha dalkooda ay u joogaan Soomaaliya iyagoo garab siinaya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madow oo xiriir wanaagsana leh Kenya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in la kala qaaday maleeshiya beeleed waayadii dambe dagaal uu ku dhex marayay deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dadaalo ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa lagu guulaystay in maleeshiyadani la kala qaado. Maleeshiyada ayaa dad badan isaga dilay dagaalo ku dhex maray deegaano hoostaga Matabaan. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay oo hogaaminayay dadaaladii nabadeed ayaa sheegay in tallaabada adag ama tallaabo adag ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qaadi doonaan ciddii baalmarta heshiiska la wada gaaray. Korneelka ayaa carabka ku dhuftay in ay ku guulaysteen in xabadda la joojiyo, sidoo kale in maleeshiyaadka dagaalamay la kala qaaday iyo in muddo 7 cisho ah.
Kadib la isugu yimaado gogol nabadeed oo heshiiska hadda la gaaray inta hartay lagu dhammaystiro. Maamulka degmada Howlwadaag ayaa ka cabanaya ganacsatada suuqa Bakaaraha oo ay sheegeen in waddooyinka ay dhisay dowladda inta badan ay xidheen.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Maxamuud Cali Xasan Maxamuud Deere, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey qaar ka mid a ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada ay dhisteen waddooyinkii maamulka gobolka Banaadir ay dib u dhiseen, islamarkaana waxauu tusaale usoo qaatay waddada isku xirta isgoosyada Balaagsi iyo Bakaaraha, taasi oo dhowaan uu dhisay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay jiraan waddooyin kale oo dib loo dhisay oo ay ganacsatada xirteen.
Howlo kale oo wadooyinka degmada muhiimka u ah, laamiyada ah, dibna loo dhisay ayaa dad si qaldan gaarigacano iyo miisas u soo furtay ayaan maalmahan ayagana aan ka qaadaynay, kala hadlaynay in maaragtay laga qaado, ay kana qaadaan, laga qaado maaragtay si wadooyin kale la furo. Arrintaas ayadana waa Bakaaro iyo wadooyinka la wareega dhexmara wadada Wadnaha, wadada Sodonka, wadada maaragtay Holwadaaga Aadacadda ama Madaxaan, qolaba ay magac u taqaano, wadada isgoyska Bakaare iyo isgoyska Balaagsiya udhexeysa oo hadda dhow la dhisay, xariga duq magaalada oo ka jaray, iyo kuwo kaloo gaagaaba intaba. Arrinta marka hadda culayska aan saarayno una aragno maaragtay caqabado maaragtay bilicdii iyo horumarkii degmada ay sameynaysay maaragtay ka hor imaanaya waxay tahay dadka laamiyada gaarigacano iyo miisas iyo maaragtay iyo sariiro kusoo dhoobaya dhar iyo maaragtay maacuun iyo maaragtay howlaha ganacsi yaryar ah oo ugu badan isgoyska Bakaaro iyo isgoyska Balaagsi. Arrinta waa goobaha hadda ugu sii daran waa isgoyska Bakaaro iyo isgoyska Balaagsi. Muddo badanna dadka maaragtay aan ka wacyigelinay in laamigaas dib baa loo dhisay, siduu ahaan jiray bulshada meesha joogta way taqaanaa, sida maanta uu yahayna way u jeedaan. Haddaan laamiga la ilaalin bilicdiisa, haddaan asaga aan la ilaalin garaafadiisa iyo aan maaragtay iyo quruxdiisa aan la ilaalin, sida uu ahaan jiray kasii daran bay ku noqonaysaa. Marka arrinta marka aan rabna bulshada inaan maaragtay fariinta aan uga jeediyo ama uga diro waxay tahay inaan gaarigacanada iyo miisaska iyo waxyaalaha wadada aan ku habbooneyn looguna talagelin ee lasoo dhigay inaan laga joojiyo, inta hadda u talana ay ka qaadaan.
Dowladda Maraykanka.